Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay Mudane Maxamed Isaaq Xasan Caracase ayaa waliba saahiray tartan ciyaareed socday in muddo ah kaasoo ku socday garoonka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Walibana tartan ciyaareedkaasi dhex maray kooxo ku dhisan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Xiritaanka tartan ciyaareedkan iyo waliba ka qayb galay taliyaha saldhigga degmada Berdaale ee gobolka Baay Mudane Muxdiin Siraaji iyo qaar ka mid ah golo deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Walibana qayb ku hayay shacabweynaha degmada Berdaale oo hanfiirsad bahi garoonka ciyaarta ku socota. Ciyaarahan dhexmaray dhammaanba kooxo kala duwan ee ku dhisan degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waliba hay'adahan markaas ku saabsan isdhexgal bulsho iyo nabadda, taasoo maamulku qabado bil kasta oo markaas laga dhiirigeliyo dhammaanba kooxo ku dhisan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Walibana ugu dambeyn tartankan ciyaartan dhexmartay lamada kooxood Super Star iyo Midnimo. Walibana ka guuleystay kooxda Midnimo, walibana kooxda ka guuleystay ee Midnimo lanka targalay waana ka abaalmariyay abaalmarina iyo bilo sharfi iyo mutaysadeen muddadii iyo halgameen inay guuleysadaan tartan ciyaareedkan socday in muddo ah. Hirowga tartan ciyaareedkii waliba ku hadlay gudoomiyaha guddiga ciyaartooyda degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo taliyaha saldhigga degmada Berdaale ee gobolka Baay Mudane Muxdiin Siraaji oo si wadajir ah sheegay in ciyaaro ay yihiin haano abuureen jawi isdhexgal bulsho iyo mid nabadeed.
Oo ku socday degmada Berdaale, Premier League oo gabagaboobay lama koox oo ku mid ah tiimamkii dhiilayeen oo la shaleerow Super Star iyo Midnimo oo antaali koob iyo geeka yaa aan surugna inay meel raayso daawana lamadaas koox oo la shaleerow Midnimo iyo Super Star. Koobka may qaadaday ka jara Midnimo oo qaadatay koobka. Geeka may oo la suubiyay ayaar isdhexgal bulsho, ayaar saaxiibnimo oo una madaxdii oo degmada gasada, guddoomiyaha degmada inaynu meel raayso koobkii saas ka wareejina yaan surugna. Bulshada Berdaalena maanka baagane isdhexgalka bulshada una hata gobanisada ayaartun amal ayaarleyma isdhexgalka bulshada qeybo iyo shal duwan la kufaday inay la isdhexgala oo la isweydaarsada, aqoon isweydaarsi walana sheegow anas heliyow iskaalmeyow nooc walba ku fadaan inaynu hoob Ilaahay ka buraarujina bulshada degmada roogda. Dhalinyarada sportiska oo ayaartan qobatan Premier League qobadan, dhowr Premier League qobadan eed iyada yoona ku kumaad nagaana kaalinta wiino iyo degmada ku jaran oo meel raayis oo muujiyayaan iniyo hanliin sportska han in liin ini degmada horumar ka shaqeeyaan meel raayis oo yo iska dhiirigeliyeen, dhar hangadadan, koba hangadadan, garoonka suubsadan yoon eed eedan ka dhiirigeliyaan meelana unku aajisteen sii wada.
Aras oonay aawi intii oonayti oo kaabayaal badan indhika oo meel raayis sheegada dhalinyarada isdhexgal bulsho suubi ciidanka mahadnagaana gudoomiye may mar walba codsadaane mis mar walba nin suubi fadaane intii oonayti oo koobkun sii dareer bili saddexdaa bilawnay maalin bil kasta may buu ahaa bili saddexdii dhatmaanta koobayaal badan ha dheelni oo dhinishaynin ku kooy mayba ciidan jeelnaha mar walba meel raayis intii oo dhalinyaradu laha fiiri ma dhalinyaradu ma gabta may leeyahay geeka agab oo sports ma gabta dhammaystiran mayba ahaa hoob wallan baahda 75% gudoomiyaha lagu qaadahay, inta kale dhalinyarada isku weydiihayaan. Hata koobkinka dambooy isbartiimada Sohayt iyo Sootateet ma isku mid ma ma Ilaahay kusokan kuma hadyaanahan gudoomiyaha degmada Berdaale oon iyo aawi biroon suuradiyo saata lahamuuji mayba jeelnaa gudoomiyaha intii may baaqanka daraanahan intii oo siina may leeyahay saata biroon iyo walaun suuradan leeyin isbartiimadana ku wareeji oo lanoo warhay dhalinyarada beledka geek wal kala lahaay male intii oo nayta iska mashquulsanaada faday dhalinyaradii lamba meel kale iyo balwad kale suubsada faday lamba balwad ley balwadana may baa banoonuna may jeelnaha intii oo nayti oo ilgaarana nin fiiri oo meel leeyahay wasaaradda sportiska Koonfur Galbeed oo nin horka hoon gudoomiyaha degmada Berdaale gadaal jiisa fagna may fadaanaha intii noo caawi aqab sportis oo dhammaystiran intii noo caawi. Tan kale baahada ninka weyn mayba waa isbartiimadana mayba geeka xaafadayaala ka wareegsan algarooba ka taala may jeelna intina nin dhis. Gudoomiyaha degmada Berdaale may baaqanka daranyahay suusa ninka aawiyahay bil kasta kaabka USA nin dhikaay USA ninka aawiyahay may jeelna may hooga nin saara jeelna intii USA may leeyahay isbartiimadu qaabkii lin wareeji fadi weydii oo dhisowshe walwalba may buu haddii isbartiimada la dhis walwalba yoba tooseyan haddii isbartiimada meel walba waliba waa algarooba ku taala May jeelna isbartiimada inta lanin wareeji lanin dhisa, taasay may baahan Ilaahay kusoo gudoomiyaha ku sugaan oo baleera.
Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Carcase, ayaa waliba xusay waana baaqan diray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay garab ku siida dhisitaanka garoonka ciyaaro degmada Berdaale ee gobolka Baay, saas oo kale qalabyowga ciyaartoyda iyo ahmiyad gaar ah in la siiyo in la dhiirigeliyo ciyaartoyda.
Intii ka dhexmartay geeka guud ahaan marka kooxaha ku dhisan degmada Berdaale, iyadana kuma hadnaa dhalinyarada sportiska degmada Berdaale, qaabka iyo sportiska iyo iska mashquuliyaan, sportiska horumariyaan. Degmada Berdaale wali ku mid tahay degmooyinka eed iyo eed dhalinyarada tafta ah ku baxaasa oo gobolkan dheelasa. Marka taas kuma hadnagaana dhalinyarada oo hata isxilqaantay oo dhammaan berbe koobka dareeray, ciyaarta dareertay koobka kooxda qaadina kuma hadnagaana, tan kale dhiirigeliyaan. Marka geeko adag qaadas, geeko kooxda kale qaadasu, dadaalka daray duway wali kasii darsay wasaaradda sportiska Koonfur Galbeed iyo tan federaalka. Degmada Berdaale isbartiimadii intaas maamulaha mari dhan haleenka kale kasii male dhalinyarada sportiska. Marka wali inka baaqanay in wasaaradda sportiska Koonfur Galbeed iyo hafiirida oo xaqii kala haytay sportiska degmada Berdaale si degdegsiin aan ka wareejiyay dhalinyarada oo isxilqaantay oo intaasina waliyo maarday isku qaraameen iyo wali aruuriyeen sportiska dhisahayo oo dadka iyo dhalinyarada ka abaabuleen intii dhalinyarada meel kale amba fadhi iyo maarday waqtiga maarday ka geliyayaan. Baaqaasna wali indiraan wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska Koonfur Galbeed iyo tan federaalka isbartiimada muddo ya socota ilaa 20 sano la dhaafay dhalinyaradu saan ka ciyaareen. Wasiir indhasi iyo waxay midaas ma aragna ka maamulaha walaa tabartaana dadaalaha, laakiin wasaaradda sportiska shaqadaas le walaa hata haytoon agalka agalraarka nin gubiday waana si toos ah fiiriday degmada Berdaale walaa hilmaa ay ka jara dhowr biyaajana codsi warqada injeesini wali fadaan wasaaradda dhalinyarada sportiska in degmada Berdaale isbartiimada si degdegsiya in ka dhista qalab walayaal agalraarka jaroon ha ka wareejida dhalinyaradu moraalsho eedan feeli koobka hata iyo habaabuleen unika maamulaha insha Allahu tacaala garab surugna. Marka eedi eedan ka faraxsana mad koowaad mad labaad shaqada dhalinyarada sportiska degmada Berdaale inta ka wadaan isxilqaanka iyo wadaan insha Allahu tacaala ka maamulaha walaa tabaarag iyo dadaal insha Allahu siino baal surugna eed eedan mahadsantiin.
Ciyaaraha isdhexgalka bulshada isan samaytan saa sheegtay nabadda iyo isdhexgalka bulshada samaytan inta qaybood oo koobanto mar kasta la qabaday mise wal oo?
Wallahi dhalinyarada abaabuli aan kuma hadnagaan isdhexgal bulshada ka maamulaha walaa nin kubaahan dhiibana, laakiin bulshada noociyada shil duwan wala ka mashquul yahay isdhexgal bulshada la ree koobka nabadana wala ree. Marka intaas wal inka talgalahayna dhalinyarada inti ma arday derbiyaa fadhiya fadhiya wal kala hatoo fadhiya iyo ka mashquulaan ma hadaasna wal in kuma hadnagaan dhalinyarada degmada Berdaale oo iska xilqaanti si toos ah sportiska anka hanweyn iyo meel sare ku deerta. Marka surmi doono insha Allahu tacaala dhalinyarada walaa ka maamulahan walaa iyo hano codsadaan un garab surugna, laakiin sii dadaalo lana. Marka koob hadda la geekale asarkun la shir wareejama oo saacad kasta in la gobdo bulshada dhalinyarada la wacyigeliyo sportiska la jihayso fadana wali ku dhimantaa dowladnimada ku dhiman wasaaradana baaqaas in ka sii daraan in degdeg maarday dhalinyarada degmada Berdaale sportiska garab wala qaraamay wala si ka dhiirigeliyahan iyo garab hasiya.
Okay, dhinaca kale garoonka degmada Berdaale jaray hadda maadaama iyagu hadda la isticmaalahay dhismada u soo baahan yihiin oo markaas aad baaqan daraas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida qalabka dhammaystiran aad baaqan ka jirta.
Hay'adaha ka shuqul leh iyo dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda dhalinyarada sportiska, baaqna aan dirnay, qoraalna aan dirnay. Marka dee dowladda ba maaragtay lagu didiigan la tahanin dareerta ka alay. Marka tan anka nagaan le insha Allahu tacaala baaqi horbum ku surin isbartiimo dhalinyarada la dhisa codsi badan jeyni.
Ciyaaragon yaa to isdhexgal bulshada walibaana maamulka degmada Berdaale oo soo hogaamiyo gudoomiye Maxamed Isaaq Xasan Carcase ayaa ku isqawado mid bille ah walibaana ka dhiirigeliyay kooxo kala duwan ee ka dhisan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Cabdulaahi Maxamuud Isaaq, degmada Berdaale ee gobolka Baay.